Garoonka Tayo ee degmada Waaberi waxaa diyaargarow xoogan ku sameeyey kooxda Jaalayaasha Elman, waana tababarkii ugu horeeyey tan iyo markii cudurka COVID-19 ka dilaacay Soomaaliya. Kooxda kubadda cagta Jaalayaasha Elman ayaa sameysay diyaargarowgii ugu horeeyey ee iskugu diyaarinayso horyaalka Soomaaliya Premier League. Sidoo kale macalin Ciise Roberto ayaa ka arkayay tababarka, isagoo ii sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu horeeyay oo soomay, isagoo sanadkii aan kasoo tagnay ee 2019 ka qaatay diinta Islaamka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Jaalayaasha Elman waxaan tababarka usoo xaadeen ciyaartooy dhowr ah oo ka mid yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sayga Ruushka oo aanan kasoo qayb galin tababarka arrimo la xiriirta ciyaaryahanka oo dhaawaca. Ugu horeyn waxaa koobta ka hadlay ciyaaryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta Elman soo iibsatay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Saadaam Cabdulaahi Kaab, isagoo kasoo hayaamay kooxda kubadda cagta Heegan. Waxa uuna ka warbixiyey kusoo biiritaanka kooxda kubadda cagta Elman oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Heegan.
Qaabkaan ugu soo wareegay naadiga Elman, horanteeda oo kooxdan Elman la leeyahay waa kooxaan zaid u jeclaa oo kooxyaha weyn oo Soomaaliya ka mid ahayd. Anigoo dhulkaniito aan imaan inaan maqli jiray magaceeda, soo koox weynay ahayd. Maadaama aniga naftirkeyga niyad ahaanteyda iyo farxad ahaanteyda waxaan jeclaa kooxdaasiito inaan marle aan ka mid noqdo. Soo markaan kooxda kasoo wareegayana si caadi sharci aan ugu soo wareegay, aan ugu soo wareegay kooxdan Elman. Wallaahi hato Elman hadda saan u arkay inta koox gaadiidka iyo Heegina soo maray, dhaweyn haddii la dhaho kooxdan Elman wax ku gaaro ma lahan. Soo si fiican ii soo dhaweeyeen, si fiican ay ii tixgeliyeen. Wallaahi waxaan insha Allah waxaan rajeynaya anigana sidii ayaka ii soo tixgeliyeen saas si lamid eh inaan si fiican ugu qaato waqti badan. Allah 2 sano iyo wax ka badanba waan rajeynaya inaan kusii dari doono, maadaama ayaka naftirkooda ay si fiican iisoo dhaweeyeen. Waxaan rajeynaa inaan kubadda Elman wax yaroo ka maqan insha Allah inaan ku dari karo, isku daya inaan kooxdan Elman aan guul badan la gaaro, aan kaab badanna la qaado insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa wareysna siiyey xogaayaha naadiga Elman, Moha Kambala. Wuxuu carabka ku dhuftay in ay sanadkan isaga iyo tiimkiisa si wadajira ay diyaar ugu yihiin ka qayb noqoshada horyaalka Soomaaliya Premier League mar kale markii dib loo bilaabo.
Ciyaartooy waaye oo qaybta defense ka ciyaarta oo difaaca. Ciyaaryahanna wuxuu u ciyaari jiray kooxda Tegadaha difaaca qaybta labaad, booska position two, lambar labada. Ciyaaryahan kalena kooxda Hegan ayuu u ciyaarayay, lamarka shanaad uga ciyaarayay, afraad. Waxaan aaminsanahay ciyaartooyda in wax badan kooxda kusoo kordhin karaan, waayo waa ogtiin, sidaa ogtiin xaaladaha ee dalka, kooxaha ee ajaanibta ee ugu badan heystaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa insha Allah sanado soo socdo in aan kooxda ay ka maaranto ciyaartooy ajaanib ah oo aan ciyaartooyda Soomaalida aan hayno, aan maaragtay dakhliga aan siinayno ajaanibta aan ku celino ciyaartooyda Soomaalida. Saasna kooxdii maaragtay ee barisamaadka sida Elman ay ahayd aan kusoo celino koox aan ciyaartooy ajaanib u ciyaarin, awoodna leh. Saasaan rajaynayna insha Allah inaan ka shaqeyno. Marka sidaa darteeda labada ciyaartooy aan ku helnay haddana aan soo wareegsanay, kuwo badanna insha Allah waa la soo wareegi doonaa haddii Ilah yihahdo. Walaa ciyaartooydeeda hadda saan aaminsanahay ciyaartooy fiicana kooxda haysataa, macalin waa haysataa, maamulkeedana waa maamul wanaagsan. Marka shaqada aan ku jirno waxaan aaminsanahay inaan guulo ka gaari doono, kooxda Elmanna maaragtay waayihii lagu aqoon jiray inay soo ceshan doonto insha Allah.
Elman ayaa sanadkan booska labaad kaga jirta horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo hal dhibic u jirta kooxda booska koowaad haysata ee lagu magacaabo kooxda Cawo iyo Maalin ee Horseed. Si kastaba ahaatee, weli si rasmi ah looma shaacin bilaabashada horyaalka Soomaaliya Premier League. Haddana kooxa qaar ee Elman ugu horeyso ayaa diyaargarow xooggan ku sameynaya garoomadooda.